Waxyaalaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa farxad gelin kara inay ka mid tahay diinkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu noola yimid inaan difaacno, khaasatan usuulu diinki, diinta asalkeedii oo caqiidadii ah. Annagoo zamankan aan joognana ay tahay zaman falsafaadka qarbiga ah iyo dadka caqlaaniyiinta ay badan yihiin, aana u baahannahay caqiidada inaan ku difaacno sidii naqliba aan u difaacaynay, caqligiina inaan ku difaacno, culumta macquulaadka aan barano. Waa ogtahay, waxaa la rabaa cadowgaadu hubka uu ku isticmaalayo haddaad haysan, hadda lama dagaalami karti. Hubka uu ku isticmaalayo kale waa inaad soo gadataa, markaasaa cadowgaadi si saxa ayaa ula dagaalami kartaa. Markaasuu Imaam Alghazaali raximahullahu tacala wuxuu alifay kitaab mandiqoo la yihahdo Micyaarulcilm, cilmiga halbeegiisii la yiraahdo. Yacni qofka waxa cilmiga ah inay saxan yihiin in kale micyaar iyo halbeeg waxa u ah iyo cilmiga mandiqa. Waa garanaysaan maquuladii cadiimka ahayd oo Imaam Alghazaali kitaabkiisa Mustasfaha uu ku yiri: "Man laa macrifata lahu bilmandiqi laa hiqata biculuumihi aslan." Qofkaan cilmiga mandiqa aqoon, culuumtiisa yacni kalsooni taama laguma qabi karo. Sidoo kale Imaam Alghazaali wuxuu alifay kitaab la yihahdo Alqisdaas Almustaqiim, oo hadda Deeqo Minhaajha daawacday, kitaab mashhuura weeye, oo uu yiriba mandiqa Qur-aanka sheegaba. Kitaabka Alqisdaas Almustaqiim la yiraahdo cilmigii mandiqa ayuu Imaam Alghazaali ka alifay, asagoo kasoo istimbaadahaya Qur-aanka Kariimka, asagoo ka istimbaadahaya. Markaas wuxuu leeyahay mandiqan waa cilmi loogu talagalay qaabka xujooyinka loo sameeyo iyo tacaariifta loo sameeyo oo diinta Islaamka aan ku difaaci karno. Cilmi yacni ma ahan falaasafadu ay leeyihiin oo ay naga xigaan, ma ahan. Cilmigan waa cilmi insaaniya, waa cilmi loo wada siman yahay, waa cilmi Qur-aankii Kariimka ka hadlaya, ayuu yiri Imaam Alghazaali raximah Allahu tacaala. Markaasa hadda waad garanaysaan magacii wuxuu kasbaday Imaam Alxusaali Xujatulislaam in la yiraahdo.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Zamankan aad waxaa u badan madaahibta falsafiga ah iyo madaahibta caqadiga ah oo soo baxaya ayaa aad u badan. Waxaa aad u batay dadka muslimiinta ah oo ku saamoobaya madaahibtaas. Waxaa aad caalamul islaami ugu batay malaaxidada, calmaaniyada iyo fikirkan xadaasiga ah ee qarbiga ah ayaa aad u saameeyey qeybo badan oo muslimiintii ka mid ah. Weliba haddeertaana Soomaaliya si aad ah ta'hiir ugu leh, oo waxaa Soomaaliya soo gaaray yacni fikirkii xadaasiga ahaa qeybo badan oo ka mid ah, dad badan oo ka mid ah ku saamoobay oo fikirkaas xadaasiga ah oo calmaaniga qaatay. Dadka qaarba waxay noqdeen malaaxido. Marka waxaan uga hortegi karno oo diinta aan ku difaaci karno waxa weeye caqiidadeenna, oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, Alashaacira Walmaaturiidiya wa fudalaa'i Alxanaabila. Caqiidadaas inaan yacni u istaagno oo daraasiinteeda aan xoojinno. Waxaa moodaa 10kii sano ugu dambeysay hadda, khaasatan Soomaaliya iyo Muqdisho iyo meelahan ka agdhowa, caqiidada daraasiinteeda yacni inay aada u yartahay markii culumta kale loo fiirsho. Yacni markaan u fiirno fiqhiga iyo naxwaha iyo culumta luqada iyo siirada iyo tafsiirka, yacni aad bay caqiidada daraasiinteedu ay u yar tahay. Waana wada ogsoon yihiin intaan meesha fadhisa hadda waa culummadii iyo mashaaikhdii. Iyo caqiidadu waa awal waajibin cala almukallafi. Waxa ugu horeeya mukalafka ku waajibahaya waa inuu caqiidadiisa iyo iimaankiisa uu tasxiixiyo wey. Marka waxay ahayd habboonna sheikh kasta iyo qof kasta oo dersi bilaabahayaba inuu ka bilaabo kitaab caqiida, inuu ka bilaabo. Sheekha fiqiga bilaabayo hadduu kitaab caqiida ka bilaabo, sheekha siirada bilaabaya kitaab caqiida uu ka bilaabo, sheekha culumta luqada bilaabaya kitaab caqiida uu ka bilaabo, meeshaas waxaa ka imaanaya marka caqiidadeennii inay xoogowdo. Caqiidada hadday xoogowdana waa waxyaalaha diinta aan ku nooleyn karno, Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam aan ku farxad gelin karno. Shubahaadka maantay caalamkan aan joogno soo cusboonaaday iyo shubahaadkii awel horay u jiri jiray, yacni farqi weynaa u dhexeeya. Waagii hore waxaa jiri jiray yacni ahlulbidac ayagoo muslimiinta ka tirsan, maca daalika ahlulbidac ah, oo yacni waxyaalo naqliga ah tashkiikinahaya, adilo naqligana daliilsanaya, kitaabkii sunnadiina shukuuk iyo shubahaad ku furahaya. Kuwaas marka culummada Islaamka in badan waxay ku difaaci jireen adilada naqliga ayay ku difaaci jireen, oo kitaabkii iyo sunnadii sida ay u fasireen, ay u taxriifiyeen inaysan ahayn ayay culummadu ku difaaci jireen. Laakiin hadda dadka ahlulbidaca ah oo zamankan jooga, khaasatan yacni wadamadan qarbiga ku ta'asuray iyo fikirkan xadaasiga ah iyo fikirka calmaaniga ah iyo gaalada laftirkooda, falaasifaad, falsafooyinka badan oo hadda soo cusboonaaday, Dhammaantood waa caqlaani waaye. Waxay isku dayahayaan kitaabka iyo sunnada iyo Ilaahay jiritaankiisii iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidqigiisa iyo kitaabka Qur-aanka ah xaqnimadiisa ayay waxay isku dayahayaan shukuuk iyo shubahaad inay ku furaan ay isku dayahayaan. In badanoo ka midana way sameeyeen, dad badanoo muslimiinta ka midana way ku saamoobeen. Marka dariiqa ugu fiican oo looga hortegi karaan waa dariiqii culummadeenna Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan culummadii mutakalimiinta ahaa, waddadii ay noo jeexeen oo ay noo gogleen, qawaaciddii cilmiga ahayd oo ay ta'siisiyeen oo ay ta'siiliyeen. Waa dariiqaas dariiqa keliya oo falsafaadkaas qarbiga ah maantay oo diinka Islaamka kusoo duulay aan uga hortegi karno. Culummadeennii Ahlusunna Waljamaaca, khayr Allaha siiye, oo mutakalimiinta ahaa, sida Alimaam Abulxasan Alashcari, Alimaam Albaaqilaani, Alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini, Imaam Alxarameyn, Imaam Alghazaali, Alimaam Fakhrudiin Alraazi, Alimaam Alaamidi, Alimaam Albaydaawi, Alimaam Jalaaludiin Addawaani, Alimaam Sacdudiin Taftazani, Alimaam Sayid Shariif Aljurjaani, Alimaam Cabdilxakiim Siyaalkuuti wagayruhum min almutakalimiin. Culummadaas waxay wada alifeen kutub waaweyn oo mudawalaad ah oo ay ka alifeen inay ku difaacaan caqiidada Islaamka, ayagoo caqli iyo naqliba ku difaacaya, khaasatanna tanka saaray shubuhaadka gaaladu ay ku soo arooriyaan diinta Islaamka, ama ha ku saabsanaato Ilaahay jiritaankiisa, ama ha ku saabsanaato xaqnimada Qur-aanka Kariimka inuu xaq yahay oo sidqi yahay, ama ha ku saabsanaato Nebiga sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisa iyo nebinimadiisa. Dhammaan waxay ka alifeen kutubo cadiim ah ayay ka alifeen. Waxay sameeyeen qawaacid iyo usus qof kasta oo isku daya si caqli ah inuu ku radiyo caqiidada ay ku difaacayaan ayay sameeyeen. Sidoo kale waxay alifeen aimadaas aan sheegay iyo qeyrkoodba cilmigii mandiqa ayay kutub ka alifeen. Waa fahmaysaan Alimaamu Alghazaali raximah Llahu tacaala, Xujatulislaam imaamka la yiraahdo, xilligiisii waxaa aad u jiray sawro oo falaasifaba aad u jiray. Wax yar imaamka waxaa ka horreeyey zaman ahaan labadii sheekh oo falaasifada ahaa, Ibnu Sina iyo Farabi. Imaamulghazaali raximah Llahu tacaala wuxuu arkay marka xilligiisii culummadii oo yacni caqiidada oo yar, dadkii badanaa fiqhi iyo xadiis iyo inay u badan yihiin, fikirkii falaasifada Ibnu Sina iyo Faraabina aad uu u saydareeyey oo uu u saameeyey dulaabulcilmigii iyo culummadii iyo buldaantii iyo dadkii xitaa madaxda ahaa aad uu u saameeyey. Baahidaas ayuu dareemay Imaam Alghazaali raximah Llahu tacaala. Markaasuu Imaam Alghazaali wuxuu u istaagay in uu radiyo falaasifadii ayuu u istaagay. Waa kii alifay kitaabkiisa la yidhahdo Maqaasid Ulfalaasifa, asagoo ku sharaxahaya markaas aan naqdinayn oo raba dadka inuu baro madhabka falaasifada waxa uu yahay xaqiiqadiisa. Markaas wuxuu alifay kitaab la yihahdo Maqaasid Ulfalaasifa oo uu ku sharaxayo madhabka falaasifada waxa uu yahay, si ay uu u caddeeyo oo si dhab ah oo waaqica ka tarjumaysa uu ugu sharaxo. Markuu kitaabkaas uu alifay Maqaasid Ulfalaasifa la yiraahdo kadib ayuu wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Tahaafut Ulfalaasifa oo uu ku naqdiyey falaasifadii wixii aaraa iyo caqaa'id iyo afkaar ay aaminsanaayeen oo ay ku khilaafeen diinta Islaamka uu ku naqdiyey. 20 mas'ale ayuu ku radiyey Imaam Alghazaali falaasifada. 17na wuxuu yidhi waa ku bidciyoobeen, saddex masalena wuxuu yidhi waa ku gaaloobeen oo diinta Islaamka ayay uga baxeen. Kitaabka marka Tahaafut Ulfalaasifa markuu alifayay Imaam Alghazaali, falaasifada wuxuu kula hadlahayey luqadooda ayuu kula hadlay, maadaama falaasifadii ay yihiin dad adeegsanahaya adilo caqli ah oo kitaab iyo sunno aan adeegsanayn oo mandiq iyo caqli adeegsanahaya. Culummadii markaas Ahlusunna Waljamaacana kitaabo mandiqa oo mudawan ah oo diiwaan gashan oo intay fahmaan markaas si ay u fahmaan luqadii falaasifada aan lahayn buu Imaamulghazaali wuxuu sameeyey kitaabo mandiqa haddana inuu alifo si loo fahmo luqadda falaasifadu ay ku radinahayaan ahlu sunnada iyo caqiidada Islaamka ay ku radinahayaan si loo fahmo. Waa ogtahay, waxaa la rabaa cadowgaadu hubka uu ku isticmaalayo haddaad haysan, hadda lama dagaalami karti. Hubka uu ku isticmaalayo kale waa inaad soo gadataa, markaasaa cadowgaadi si saxa ayaa ula dagaalami kartaa. Markaasuu Imaam Alghazaali raximahullahu tacala wuxuu alifay kitaab mandiqoo la yihahdo Micyaarulcilm, cilmiga halbeegiisii la yiraahdo, yacni qofka waxa cilmiga ah inay saxan yihiin in kale micyaar iyo halbeeg waxa u ah iyo cilmiga mandiqa. Waa garanaysaan maquuladii cadiimka ahayd oo Imaam Alghazaali kitaabkiisa Mustasfaha uu ku yiri: "Man laa macrifata lahu bilmandiqi laa hiqata biculuumihi aslan." Qofkaan cilmiga mandiqa aqoon, culuumtiisa yacni kalsooni taama laguma qabi karo. Markaasuu Imaam Alghazaali wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Micyaaru lcilm oo uu yacni ugu talagalay in lagu fahmo kitaabkiisii Tahaafut Alfalaasifa ahaa. Culummada Islaamkuna markay kitaabkaas mandiqa ay fahmaan, ay suurtagal u noqoto falaasifada luqadoodii inay kula hadlaan oo markaas ay radiyaan.
Imaam Alghazaali wuxuu kaloo alifay kitaab la yihahdo Mixaku Nadar, oo iyadana uu uga hadlay yacni mandiqii uu uga hadlay. Weli wuxuu sameeyey kitaabna Imaam Alghazaali wuxuu u alifay luqadii wuxuu ku hadlay yacni falaasifadu ay ku hadlayeen oo mandiqa ahaa. Kitaabna mandiqii dhan wuxuu ku tusaaleeyey miihaalo iyo amhilo fiqhiya ayuu ku tusaaleeyey dadkii fuqahada ahaa oo xilligiisa joogay, si aysan cilmigii mandiqa aysan falsafo ugu fahmin oo aysan uga cararin oo u noqdo cilmi ay weheshtaano naftooda laftarkooda ay miithaaladii fiqiga ay ku miithaalsan jireen ayuu kitaabkii mandiqa ah ugu miithaaliyey. Markaasaa fuqahadii iyo dadkii zamankiisa jooga o dhan kutubtiisa mandiqa ku daateen oo la bartay. Sidoo kale Imaam Alghazaali wuxuu alifay kitaab la yihahdo Alqisdaas Almustaqiim, oo hadda Deeqo Minhaajha daawacday, kitaab mashhuura weeye, oo uu yiriba mandiqa Qur'aanka sheegaba. Kitaabka Alqisdaas Almustaqiim la yiraahdo cilmigii mandiqa ayuu Imaam Alghazaali ka alifay, asagoo kasoo istimbaadahaya Qur-aanka Kariimka, asagoo ka istimbaadahaya. Markaas wuxuu leeyahay mandiqan waa cilmi loogu talagalay qaabka xujooyinka loo sameeyo iyo tacaariifta loo sameeyo oo diinta Islaamka aan ku difaaci karno. Cilmi yacni ma ahan falaasifadu ay leeyihiin oo ay naga xigaan, ma ahan. Cilmigan waa cilmi insaaniya, waa cilmi loo wada siman yahay, waa cilmi Qur-aankii Kariimka ka hadlaya, ayuu yiri Imaam Alghazaali raximah Allahu tacaala. Markaasaa hadda waad garanaysaana magacii wuxuu kasbaday Imaam Alxusaali Xujatulislaam in la yiraahdo. Imaam Alghazaali dabadiis culummadii kale oo mutakalimiinta baa yimid, sidii Alimaam Shahrastani, Alimaam Abulqaasim Alansaari, Alimaam aabihiis Diyaa Uddiin mutakalim buu ahaa, Fakhrudiin Raazi, Aamidi. Dhammaantoodna falaasifadii, Muctasiladii, baadiniyadii waxay radiyeen firaaqdii xilligaas jirtay iyo afkaartii iyo muctaqadaadkii munxarifadii ahaayo ay qabeen, dhammaantood ayay naqdiyeen. Cilmiga mandiqa iyo culumta macquulaadka cumuumanna kitaabay ka alifeen. Waa garanaysaa Imaam Alghazaali wuxuu sameeyey kitaabo madax bannaan oo uu ku radiyey falaasifadii iyo dadka ahlubidaca ahayo xilligiisina wuu alifay, sida Nihaayat Alcuquul oo kale, Almadaalib Alcaaliya, Alarbaciin fi Usuulidiin iyo kitaabo aad u tirsi badan. Wuxuu kaloo sameeyey kitaabadii dadka ahlubidaca ay alifeen iyo falaasifada laftirkoodana wuu sharxay Imaam Alghazaali, waana naqdiyey, sidii kitaabkii Al-Ishaaraat Watanbiihaat loo mujalada ku sharxay, Ibnu Sina waa iskale. Cuyuun Alxikma kitaab la yiraahdo Ibnu Sina uu leeyahay, loo mujalad buu ku sharxay asagoo naqdinaya. Almabaaxith Almashriqiya kitaab la yiraahdo wuxuu kusoo khulaaseeyey aaraadii falaasifada, wuuna ku naqdiyey. Marka intaas waxaa uga gol leeyahay macnaha zamankan aan joognana waxaan u baahannahay dadkan oo qarbiga ah iyo falaasifadan hadda qarbiga ah iyo cilmi oo xadaasada ah, afkaarta ay Islaamka dhexdiisa ay ku faafinayaan dhammaantood waxay ku hadlayaan yacni luqad caqli ah ayay ku hadlayaan, waa caqlaaniyiin. Waxay isku dayayaan si caqli ah inay ku tashkiikiyaan kitaabka iyo sunnada, inay ku tashkiikiyaan ayay isku dayayaan. Ilaahay wujuudkiisii iyo Nebiga sala Allahu alay wasalam nebinimadiisii iyo rasuulnimadiisii ayay shaki iyo shubahaad gelinayaan, ayagoo adeegsanaya cilmiga mandiqa, adeegsanaya culumtii kale oo caqliyaadka adeegsanaya, oo adeegsanaya qawaacid caqliya oo markaas ayagoo ay degsadeen. Marka dadka muslimiinta ahna waxaa looga baahan yahay dhammaantood inay iyaguna u istaagaan, annagoo adeegsanayna yani khaasatan Ahlu Sunna ahaan yani qawaaciddii culummadeena mutakalimiinta ay noo dejiyeen, inaan u istaagno difaaca caqiidada. Waxyaalahaas caqliga ah oo ay adeegsanayaanna aan uga hortagno annagana caqligii iyo mandiqii, aadaabulbaxthi walmunaadara, culumtii ay noo dejiyeen culummadeenna, khaasatan cilmiga cilmulkalaamka la yiraahdo. Ahmiyad gooniyuu leeyahay zamankan. Mar uu ka hadlahayay yani Xabiib Cumar, imaamkaas weyn oo Yemaniga ah, wuxuu yidhi yani zamankan zaman kasta cilmiba wuxuu yidhi wuxuu yahay yani waajibulwaqti. Wuxuu yidhi zamankan aan joogno cilmiga waajibulwaqtiga ah oo qof kastoo muslima ay waajib ku tahay yani inuu nooleeyo kuna dadaalo, qeyb fiican oo uu ka kasbado, wuxuu yidhi waa cilmulkalaamka. Cilmulkalaamku yani waa waajibulwaqti. Marka qof kastoo naga mid ah yani waxaa habboon inuu qeyb weyn ka qaato barashada cilmiga mandiqa iyo cumuuman culumtii kale oo macquulaadka iyo khaasatan cilmulkalaamka. Cilmulkalaamku sida Alimaam Cabdudiin Al-Iji uu ku tacriifiyey kitaabkiisa Mawaaqifka, wuxuu yidhi waa cilmun yuqtadaru macahu ithbaatu alcaqaa'id addiiniya biiiraadi alxujaji wa dafci shubah, biiiraadi alxujaji calayhi, yani biiiraadi alxujaji calayha wa dafci shubahi canha. Wuxuu yidhi cilmulkalaamku waa cilmi qofku uu ku awoodahayo inuu caqiidadii ahlu sunnada ama caqiidadii yani ictiqaadaadkii la aamini lahaa, ilaahiyaadkii, nabowiyaadkii, samciyaadkii, caqaa'idkaas adilo in lagu soo arooriyo, shubahaadkana laga difaaco. Marka cilmulkalaamku keliya wuxuu ka hadlahayaa labadaas wadiifuu ka hadlaa. Kow, qofku inuu ogaado caqiidada aan aaminsannahay adiladeeda, qofku inuu ogaado.
Wadiifada labaad oo ah caqiidadaas aa aaminsan tahay, shubho kasta iyo shaki kasta oo dadka ahlubidaca ama gaalada ay kusoo arooshaanna inaad ka difaaci kartid. Marka waa waajibul waqti, waana wax qof kasta oo muslim ah ku habboon caqiidadu aaminsan yahay adiladiisii, adiladeediina inuu barto, shubahaadkan uu ka difaaco. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa yacni waxyaalaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xafladii lagu maamuusaya, maadaama aan joogno, qalbigiisa farxad gelin kara inay ka mid tahay diinkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu noola yimid inaan difaacno, khaasatan usuulu diinki, diinta asalkeedii oo caqiidadii ah. Annagoo zamankan aan joognana ay tahay zaman falsafaadka qarbiga ah iyo dadka caqlaaniyiinta ay badan yihiin, aana u baahannahay caqiidada inaan ku difaacno sidii naqliba aan u difaacaynay, caqligiina inaan ku difaacno, culumta macquulaadka aan baranno. Intaasaan kusoo gaabinahayaa.